Aniga igu qoran kelmad ku saabsan magaca maxadka Xaafid Alxakami raxmat ullaahi caleyh. Ta'siiska waxaa iska leh, saaad halkan ku aragtaan, Markis Sayid Alquraa Ubay bni Kacab. Sanadkii horena waynu sheegnay markiska Sayid Alquraa Ubay bni Kacab radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ra'iis u ah shaykhuna Sheekh Almuxadith walmusnid Cabdullahi bni Xusein Assumaali xafidahu llah, oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, laakiin waddamada Carabta jooga, waliba bidaat waddanka Dimashq, Suuriya ayaa sheikhu ku dhaqan yahay oo ku nool yahay. Maxadka Xaafid Alxakamina waxaa gacanta ku haya oo mushrif u ah shaykhuna Sheekh Mukhtaar Xiis Faarix Alyuusufi xafidahu llah ayaa gacanta ku haya, isaga waxa weya mushrif u ah. Marka sanadkii horena dowradu way inoo qabsoontay oo halkan masaajidkeenan bay ka dhacday. Sanadkanna waa markeedii labaad. Wax hadal kooban haddaan ka sheego Xaafid Alxakami, runtii waa tusaale aynu wax ku qaadan karno. Waa nin caalim ah, waa nin Ilaahay subxana wa tacala uu ku oofsaday da'yaraan, da'diisu aad iyo aad ay u yarayd markuu dhintay oo 35 jir buu ahaa. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisii waqtigiisi Ilaahay u barakeeyey. Waa wiil dhalinyaro ah oo haddana caalim ah, shaabun caalimun xaafid oo imaam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbaray. Weliba cilmiga uu ku fiicnaa Xaafid Alxakami aanu ahayn hal cilmi ee cilmiye fara badan oo kala duwan uu imaamku ahaa. Oo fanniga hadda halkan aynu isugu nimi, caqiidada, kutub doora oo fara badan ayaa sheikhu uu ka qora. Yaa wax ka xasuusta kutubta Sheekh Xaafid Alxakami ee caqiidada ah? Yaa wax ka xasuusta? Yaa xasuusta? Maxaa ka mid ah? Maa sha Allah, taal kaal kaal. Allahuma baarik, allahuma baarik. Soo dhow. Sheekh Xaafid Alxakami bay kutubtiisa wax ka mid ah, magacaha Xamza. Ayib, kutubtiisa wax ka mid ah?
200 su'aal والجواب في العقيدة.
200 oo su'aal iyo jawaab caqiide ah, maa sha Allah. Xaggaad ku aragtay kitaabka?
Maxsuuna.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilahi subxana wa tacaala barakeeyo. Kitaabka 200 oo su'aal iyo jawaab caqiide ah waa kitaab runtii aad u cajiib ah. Waa kutubta insha Allah sheekhu uu tamaniyayo alwaalid xafidahu llah inuu dhigo dhowaan, Ilahi subxana wa tacala uu fududeeyo. Aclaamu Sunnati Manshuura ayuu caan ku yahay. 200 oo su'aal iyo jawaab caqiidana waa la yidhahdaa. Kitaabka waxaa iskale Sheekh Xaafid Alxakami. Yaa kale xasuusta kutubtiisa caqiidada wax ka mid ah? Ayib, markii hore xagga midigta ahayd, hadda waa bidixda. Xagga bidixda ha Micraaj mise wax yar ka bedel. Yaa saxaya halkaa magaca kitaabka? Yaa saxaya? Macaarij Alqabuul. Muxuu ku saabsan yahay Macaarij Alqabuulku? Muxuu sharaxayaa? Sulam Usuul. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Sulam Alusuul buu qoray, waa nadmi 270 beyt ah. Abyaatuha yusrun bicaddi ljumali ayuu ku khatimaya sheekh raxmat ullahi caleyh. Taariikhuha algufraanu fafham wadcu lii. Abyaatuha yusrun bicaddi ljumali, abyaaddeedu wuxuu uhi yusrun, way fududda. Haddana taariikh buu uga jeedaa, wuxuu uga jeedaa xisaabo. Abyaaddeedu waa 270 beyt. Taariikhuha algufraanu fafham wadcu lii. Xaafid Alxakami wuxuu qoray kitaabka Sulam Usuulka isagoo da'diisu ay tahay 19 jir. 19 jir buu ahaa markuu qoray kitaabkaas la yidhaahdo Sulam Usuul. Sharaxiisa Macaarij Alqabuul saddex mujalada lagu daabacayna wuxuu qoray da'diisu 22 jira. 22 jir buu ahaa. Maantana wuxuu ku jiraa kutubta waaweyn ee marjica ah ee marka la sheegayo kutubta caqiidada, saddexda kitaab ama afarta kitaab ugu muhiimsan wax lagu daraa Macaarij Alqabuul. Waxaa kaloo cilmiga caqiidada sheikhu ka qoray Aljawharatu Alfariida kitaab la yidhaahdo. Kutub kalena sheikhu waa ka leeyahay. Fiqiga sheikhu wuxuu leeyahay nadmi aad iyo aad u weyn oo la yidhahdo Asubul Sawiya oo nadmi ah. Waxaa kale oo sheikhu uu leeyahay raxmatullahi caleyh kutub kale oo waxa weeyaan mustalaxa ama cilmiga xadiidka waxa weeyaan iyadana sheikhu uu ka nadmiyey. Kullu hada waxay kutusinaysaa waa tawfiiq Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey. Bal asbaabaha wax ka mid aan isla yani aan isweydiino ama wax ka mid aan isla wadaagno.
Asbaabaha Ilaahay subxana wa tacala Sheekh Xaafid Alxakami halkaa uu ku gaadhsiiyey, ugu horeyn waa towfiiqda Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay baa waafajiyey. Qofkuna markastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidhnaado, waa markastoo Ilaahay subxana wa tacaala qofka towfiiqda iyo waafajinta iyo hidaayada iyo waafajintu ay badnaanayso. Waxaana la weydiiyey Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhu ardaah, sida Imaamu Daarimi raximah Allahu tacala uu soo wariyey, qofku muxuu wax ku xifdiyaa ama sidee baa yani qof xifdigu ku adkaaday? Markaasaa wuxuu ku jawaabay alimaam Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhuma: inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyatihi. Qofku wuxuu wax ku xifdiyaa niyaddiisu inta ay gaarsiisan tahay, ikhlaaskiisa, alla kabaqiisa, khashyada qalbigiisa ku jirta, niyadda wanaagsan cilmiga u baranayo. Inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyatihi, niyadaadu waa halka ay ku dhigto. Rawahu alimaam Addaarimi fii sunanih. Waxay ka mid ahayd asbaabaha Ilahay subxana wa tacala uu ku waafajiyey Asheekh Xaafid Alxakami. Laba, waxaa kaloo ka mid ahaa asbaabta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey nin sheekh ah oo caalim ah oo la yidhahdo Asheekh Cabdullahi Alqarcaawi, oo mutamakin ah oo cilmiyo kala duwan Ilahay subxana wa tacala uu baray, oo aada u rixlaystay oo culimo fara badan la kulmay, inuu arday u noqday khaas ah oo uu laasimay oo had iyo habeenba uu wax ka baran jiray. Marka wujuudu shaykh nicmatu min Allah, qofku inuu sheekh samaysto, weliba sheekhaa qofku uu isu dhiibo, waxa weeyaan qaabka uu sheekhu tawjiihinayo kutubta, waxaweye qaabka uu kala horaysiinayo, oo ardaygii waa inuu arday noqdaa ee aanu noqon isagu mujtahid. Mashaakisha hadda cilmiga hadda inaga haysata waxaa ka mid ah qofku inuu isagu YouTube-ka intuu galo inuu isagu baarayo kitaabku dhiganayo iyo kitaabkuu dhegeysanayo iyo cidda uu wax ka dhiganayo, tawjiihaadkii marka meesha ay ka maqan tahay iyo waxaweye waddadii qofka in loo soco la jeediyo, almanhajiya fi talab alcilm. Khalkhalka manhajiyada ku yimaadaana waa waxyaalaha ugu badan ee keenaya qofku inuu waddada cilmiga uu ka waxweeyaan gafo oo uu ka inxiraafo ama uu ka qaldamo. Wa miman ashaara ila hada, culamada taa tilmaamtay, waxaa ka mid ah Alimaam Shaatibi fi muqadimati kitaabihi Almuwaafaqaat. Shaatibi raximah Allah 790kii buu dhintay. Kitaabkiisa Almuwaafaqaat wuxuu sameeyey dhowr iyo toban muqadimo, 12 ilaa 13 muqadimo. Muqadimada sagaalaad wuxuu kaga hadlaa cilmiga iyo sida loo baran karo. Waxyaalaha uu sheego waxaa ka mid ah ardaygu wuxuu u baahan yahay cid hagta. Marka waa inuu sheekh uu ku xidhmaa, sheekhaas waa inuu ku sabraa inta uu la joogo, waa inuu ka bartaa dhaqanka iyo suluuga iyo cibaadada iyo cilmiga iyo camalka wada socdaba. Sheekh Xaafid Alxakami Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waafajiyey sheekha noocaas. Sheekh Xaafid Alxakami culimo fara badan oo wax ka bartay muu lahayn. Maalan ilaa saddex afar sheekh baan u arkay tarjamadiisa, laakiin waxaa ugu badnaa Cabdullahi Alqacaawi. Rag kale wax ka faa'iidaystay sida Cabdiraxmaan Almucallimi oo uu la kulmay wax ka faa'iidaystay way jirtay. Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamza oo iyadana uu la kulmay wax ka faa'iidaystay way jirtay. Laakiin caalimka ugu badan ee waqtiga ugu badan uu la qaatay wuxuu ahaa ninka laga Cabdullahi Alqarcaawi. Sheekh Cabdullahi Alqarcaawi markii uu doonayay sheekha inuu la kulmo, qaryo ama tuulo ka fog ayaa sheikhu uu joogay, Sheekh Xaafid Alxakam. Sheekh Cabdullah Qarcaawina tuulo kale ayuu joogay. Laba beyt ayuu u qora: ina aladii raqama alkitaaba bikafihi yaqra asalaama cala aladii yaqra'ahu wacala aladii yaqra'ahu alfu taxiyatin maqruunatin bilmiski xiina yaraahu. Laba beyt oo gabay ah ayuu u qoray isagoo dhowr iyo toban jir ah, oo uu ku leeyahay: ina aladii raqama alkitaaba bikafihi, ninkan kuu soo qoray kitaabka, warqadan qofka kuu soo qoray, yaqra asalaama cala aladii yaqra'ahu, qofkan yani akhriyaya kitaabkaygan ama warqadaydan qofkan akhriyaya wuu salaamaya horta. Wa cala aladii yaqra'ahu alfu taxiyatin, ka kitaabkayga akhriyi doonana, warqadayda ka akhriyi doonana, 1000 salaamood baan salaamaya oo maqruunatin bilmiski xiina yaraahu, oo miski iyo cadar iyo udugba salaantaasoo waxa weeyaan yani kasoo kamkamaysa, oo udugaas kasoo kamkamaya salaanta. Labadii beyt baa markaa waxay soo jiiteen Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Markaasuu yaa soo qoray? Markaasaa loo sheegay. Markaasa waxaa soo qoray inan yaroo ariga raaca. Waqtigana Xaafid Alxakam arigu raaci jiray oo labadiisii waalid ayuu xoolaha u raaci jiray. Marka waqti uma hayo oo ku rixlaysto oo waalidkii intuu ka tago dabeedna uu rixlaysto Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Maalin khamiisa bay ahayd, qabla duhur bay ahayd. Salaada duhur marka laga baxay buu xertii ardaydii sheekhu uu isugu yeedha. Markaasuu bal isu kaalaya. Markaasuu ku dul akhriyay abyaadii.
Abyaaddii buu ku dul akhri: ina aladii raqama alkitaaba bikafihi yaqra asalaama cala aladii yaqraahu, cala aladii yaqraahu alfu taxiyatin maqruunatin bilmiski xiina yaraahu. Markaasuu abyaadda noocaasa, bal khadka ay ku qoran tahay eega, khadkii buu tusa. Khataadna uu ahaa Xaafid Alxakami. Markaasaa wuxuu yihi: khadka noocaasa iyo abyaadda noocaasa aad arkaysaan, katabaha wa raqamaha wa nadamaha, wax nadmiyey buu yihi, raaci ghanam, inan waxa weeyaan xoolaha iyo ariga labadiisa waalid u raaca. Waxay noqotay Cabdullaahi Alqarcaawi inuu isagu jeclaado ilmihii yaraa ee warqadda usoo qoray, oo halkay ahayd inuu ardaygu soo rixlaysto sheikha u imaado, waxay noqotay cagsiga, inuu sheekhii soo rixlaysto ardayga u imaado. Oo Xaafid Alxakami, shaykhii Sheekh Cabdalla Alqarcaawi, intuu ka imaado tuuladii magaaladii uu joogay inuu yimaado qaryat Aljaadic, waa meeshuu joogay ninka la yidhahdo Xaafid Alxakami. Intuu Saamita ka imaado, Saamita waa Jaazaan, waa xuduudka Sacuudiga iyo Yaman ay leeyihiin weeyaan. Intuu ka imaado sheekhu Saamita uu ka soo wareego inuu qaryat Aljaadic oo wiilkaa dhalinyarada uu joogo inuu imaado, isagoo doonaya inankaa inuu kasbado oo waxbaro. Waayo wuxuu arkay maskaxda iyo dakaaga iyo cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Marka haddii qofkaas kale wax la barto, oo haddii qofkaa tusaale ahaan wax la gashto oo wax la baro, berri ka maalin qof ummadda anfici kara weeyaan. Waxay noqotay sheekh inuu soo wareego. Waxay noqotay madrasadii oo dhan in la soo raro, madrasadii ku taallay Saamita sheekhu haystay iyo maxadkii in loo soo raro Jaadic. Bil iyo badh baa madrasadaasi waxay ka furnayd magaalada uu joogo Sheekh Xaafid Alxakami, oo Sheekh Cabdalla Qarcaawi iyo ardaydii xirtii oo dhan ay soo wada wareegtay. Waxa ay noqotay markii dambe inuu sheekhii dib u noqdo, ardaydii marka ay cawdaan oo ay dhahdaan: "Sheekh, qaryat Aljaadic way nagu fog tahay, meel naga fog weeyaan, halkii hore sheekh dhex noo ahayd." Marka dabadeetana Sheekh Xaafid Alxakami waalidkii Sheekh Cabdalla Alqarcaawi, waalidkii Xaafid aabihii uu ku qanciyo sidii waxa weeyaan uu la wareegi lahaa Xaafid oo wax u bari lahaa. Waxay noqotay bacda hada in waalidkii uu waafaqo oo uu ogolaado. Dabeedna waxaa la yidhi: 3 biloodna haatan aan kula joogo Sheekh Cabdallo, saddexda bilood ee kalena annagaa noo shaqeeyo oo adhiga iyo xoolaha anoo raaco. 3 bilood buu la joogi jiray Sheekh Cabdalla Alqarcaawi, dhowr bilood oo kalena wuxuu la joogi jiray waalidkii. Bilaha xataa waalidka uu la joogo Sheekh Cabdalla Alqarcaawi muu ka tegi jiray, marmarka qaarkood buu usoo dusi jiray, markaasuu wax u dhigi jiray, markaasuu haddana dib u noqon jiray Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Intuu u yimaado oo tuulada uu joogo iyo ariga uu raacayo ugu dhex yimaado oo wax u dhigo ayuu haddana dib uga noqon jiray oo uu tegi jiray Sheekh Cabdalla Qarcaawi. Marka juhdi la yaab leh ayaa halkaa ku baxay, oo aynu la yaabayno ardaygu siduu u dadaalayay, aynu la yaabayno sheekha baray ee gacanta ku dhigay siduu isna uu ugu dadaalayay. Darsi iyo ku cibro qaadasho ayaa ku sugan, oo ay tahay tulaabulcilmiguna inay ku cibro qaataan wiil dhalinyaro intaa da'diisu ay tahay oo cilmiga Ilaahay u baray. Macallimiinta iyo culimada iyo tulaabulcilmiga wax dhigdhigaana iyaguna ay tahay inay ku cibro qaataan, oo qofkay arkaan aqoontiisu inay fiican tahay oo mustaqbalkiisu wanaagsanaan doono insha Allah, in qofkaa la gacan qabto oo lagu dadaalo. Ibnu Jamaaca raximah llah wuxuu ku odhanaya fi tadkirati asaamici walmutakalim: "Kunna idaa ra'aynaa fi sabiyi nabaahatan", haddaanu ku aragno wiilka dhallinyarada ah nabaaho iyo fariidnimo iyo xariifnimo iyo dadaal, "alqaynaa calayhi shibaakana falaa yakhruju minha ila wahuwa caalim." Waxaanu shabakadahayaga aanu ku soo ugaarsanno ayaanu ku tuuri jirnay si aanu usoo ugaarsanno, marka dambe aanu uga soo saarno caalim. Kuna ida ra'ayna fi sabiyi nabaahatan alqayna calayhi shibaakana falaa yakhruju minha ila caalima. Yacni hadalkaasi waxa uu ku rumoobayaa qisada uu sameeyey Cabdalla Alqarcaawi maca Sheekh Xaafid Alxakam. Asheekh Xaafid nolosha noocaas ayuu kusoo koray, dadaalka iyo juhdiga. 3 sano ayuu arday mulaasima ugu ahaa ninka la idhaahdo Xaafid Alxakami, waxaan u jeedaa Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Kabacdi sheekhu isagaa faray oo amray kitaabka Sulam Usuulka inuu qoro. Bacda hada marka dambena sharaxa inuu ku daro sheekhu isaga ayaa faray. Marka juhdi la yaab leh ayaa marka halkaa ka soo baxay. Marka darsiga aynu kala baxayna waxay tahay, macaashira tulaab alcilm, in aynu dadaalno. Da'daadu yaanay waxa weeye niyadaada iyo dadaalkaagu yaanu kula hadhin. Da'du qofku isagoo yar baa Ilaahay subxana wa tacala wax bari karaa oo wax siin karaa oo cilmi iyo aqoon iyo jiddi iyo ijtihaad, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala uu kaalmaysto, dadaalkiisuna u bato. Waxyaalaha asbaabta ka qayb qaadatay Sheekh Xaafid Alxakami, sababta saddexaad, dakaaga la yaab kale Ilahay subxana wa tacala uu siiyey iyo xifdiga cajiibka ah. Xifdigiisuna la yaab u lahaa, dakaagiisa iyo fahmadiisuna la yaab leh, ilaa tarjamadiisa lagu sheegay xuruufta higaadda ee aynu naqaano ee carruurteenu ay ku jiraan bilaha badan iyo sanawaadka badan, hal maalin buu ku bartay Xaafid Alxakami.
Hal maalin baa la tustusay xuruufta alif, ba, ta, tha, jim, wuu xifdiyeyba 28 xaraf. Innagana waa idinka arkay malcaamadda waxa laga yaabaa sanad inaad buug yaro jeexjeexan marba aad sii sidato, haddana dib u soo celinayso. Maalina fa'du saasay u qorantaa, maalina fa'du xaraf lagu daray, maalina fa'du dhexda ku jirta. Sanad baa laga yaabaa sii socda laga socdo wax la bartay inaanu jirin. Isna hal maalin baa gebigeeda lagu tusay: alifku waa ka, ba'du saa usu qolooci, ta'duna waa ta, ta'du waa qayb, waa xifdiyeyba. Kutubta qaarkooda uu tirinayey, sida kitaabka nadmigaan idiin sheegay fiqiga ah, Subul Mardiya, 400 oo beyd buu hal habeen uu tirinayay. Hal habeen 400 oo beyd ayuu tirinaya oo au curinaya, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka awood baa la socotay la yaab leh oo Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, iyo dadaal iyo xifdi runtii aad iyo aad u badan. Taasina waxa ayna tusinaysaa ku dayashada ama waxyaalaha aynu kaga dayan karno Sheekh Xaafid raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Kadalika aydan waxyaalaha kale aynu kala bixi karno waxaa ka mid ah waqtigiisa inuu aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysan jiray. Sheekh Xaafid Alxakami raximah Allahu tacala wuxuu isku dayey waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in uu ku dadaalo oo waqtiga uu kasbado. Waqtiga hadduu qofku uu ku dadaalo, waxaad ogaanaysaa injaaz kasta iyo horumar kasta oo qofku isleeyahay gaadh, ama cilmi sharciga a ku gaaro a ka gaaro, ama cilmi maadiya a ku gaadhee ama a ka gaadhee, waxaa lagu gaadhaa qofku waqtiga ka faa'iidaysta. Alwaqtu huwa alxayaa. Saacadaha iyo mirirada iyo maalmaha la haysataa hiya alxayaa, waa nolosha. Qofkii haddii uu dadaalo oo waqtigiisa qofku uu ka faa'iidaysto, Ilaahay subxana wa tacala waa gaadhsiiya darajaadka sare. Laakiin ra'si waxa u ah dadaalka iyo juhdiga aad bixinayso waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Haddii waqtigii uu kaa dayacmayo oo saacadahaagii iyo maalmahaagii ay kaa dayacmayaan oo waxay ku baxayaan aanad garanaynin, oo waqtiga aad hesho uu ku baxayo ciyaar, oo uu ku baxayo maalaayacni, oo uu ku baxayo moobil, oo uu ku baxayo iska socod iyo warwareeg iyo waxa weeyaan yacni qofku inuu meelaha iska warwareego, runtii waxay keenaysaa qofkaasi midho badan hadhow inaanu yeelan. Taasna waa dardaaran runtii. Fasaxa bixamdillah maanta aad haysataan ee malcamadaha iyo macaahidda iyo iskuulladuba aynu ku wada jirno, fasaxaasoo kale in laga faaidaysto. Waxyaala laga faidaysanaya maxaa ka mid ah dowraadka noocana iminka? Bixamdillah arday fiican ba hadda halkan masaajidka hadda inoo fadhida, laakiin intaa waxa weeyaan tobanlaabkeedu ka badan baa meelaha iska fadhiya ama saako dhan bay iska hurdeen. Wallah saaka waa dhaxan, dhaxan baa jirta, waxay dowladdan iyo howlaha la sheegaya oo bustihii ka soo bixi kari laha. Markaasaa idinkana Ilahay subxana wa tacala wuxuu idin dooray inaad timaadaan, soo kalahdaan oo waqti fiican aad timaadaan oo duruusta aad ka faaidaysataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Xaafid Alxakami waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay, ku karaameeyey, waxaa ka mid ah sheekha uu wax ka baranayey, dariiqada sheekhaasi uu ku jiheynayo iyo sida cilmiga uu baranayo inuu u baranayo, marka dambena muraajaco fiican inuu cilmiga uu lahaa. Innaga hadda waxaa dhacaysa in badan inta duruusta lasoo xaadiro oo darsigii qofku soo fadhiisto in uu qofku wax badan uu qoro ama faa'iid badan qofku qorto, laakiin hadhow muraajaca iyo soo raacis midnaba aanay jirin. Taasina waxay ka mid tahay aafaadka iyo akhtaada ugu badan ee dhaca. Sheekh Xaafid Alxakami, Ilaahay subxana wa tacala uu naxariisto, wuxuu dhintay daadiisu 35 jir ah. Waxa uu ku dhintay dhakhtar isagoo sheekhiisii uu la joogo, Sheekh Cabdalla Qarcaawi. Markuu dhintayna sheekhu aad iyo aad iyo aad buu uga naxay, waayo ninku xilka u dhiibayey ee uu islahaa arrimaha dacawiga aad waddo oo dhan ninka waxa weeyaan berri ka maalin kaa qabanaya waxa weeyaan wuxuu ahaa Sheekh Xaafid Alxakami. Laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala doortay, isagoo yar oo da'diisu ay yar tahay ayaa uu dhintay. Xaj isagoo xajiyey oo xajkii dhameeyey ayaa mutashriqii lagu jiro ayaa sheekha inan laba wiil ayaa sheikhu u dhalay. Wiil ka mida wiilashii sheikhu dhalay ayaa ka lumay. Isagoo markaa baadidoonka ku jira ayaa waxaa ku dhacday qoraxda. Waana xaaji oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in waxa weeye xataa marihii xaraamka weli uu sitay. Qoraxda markaa ku dhacday, asaabathu darabaatu shams calaa ithriha, kabacdi sidii baa markaa dhakhtarka lagu geliyey, sidii baa markaa sheekh uu ku dhintay raxmatullahi calayhi raxmatan waasica. Laakiin wuxuu ka tegey turaad iyo dhaxal la yaab leh oo ilaa maanta aynu xasuusannahay wiilkaa 35 jirka ah, laakiin xaqiiqatan da'diisu ay tahay 1000 jir, oo ilaa sidaa maanta waxa weeye macaahidda magaciisa maanta lagu samaysanayo ee tarjamadiisa iyo taariikhdiisa maanta inagoo Soomaaliya joogno oo aad iyo aad uga fog aynu maanta aynu ka warramayno. Runtii boqortooyada dhabta ahi waa boqortooyada cilmiga, dhaxalka dhabtaana waa dhaxalka cilmiga. Imise nina maanta ka xoolo badnaa Xaafid Alxakami oo ka wax weeyaan maal badnaa oo ka adduun badnaa oo ka ubad badnaa ayaa maanta aan la xusaynin oo magacooda aan la aqoon.
Xaafid Alxakamina waa inaga guri guryaha Ilahi subxana wa tacala ka mida taariikhdiisa aynu isugu imanayna, aynu wax ka sheegino, raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Ugu dambayn, insha Allahu caza wajal, dowratu tarsiikh alictiqaad berri ayaa insha Allahu tacala aynoo bilaabmi doontaa biidn illahi caza wajal. Kutubtii iyaguna waa inoo diyaar, waa la taabacay, iyagana berri baynu insha Allahu caza wajal aynu qaybin doonaa 7da subaxnimo biidn illahi caza wajal iyo masjidka. Duruustu waxay bilaabmi doonaan insha Allahu tabaaraka watacaala 8da subaxnimo, maadaama waxa weeyaan waqti kolley dhaxna ay jirto, ragga waxay udurdaar leh ama meel fog ka imanaya waqti la siiyo, laakiin waa in 8da masjidka gudihiisa waa in wax weye lagu jiraa oo darsiga macalinku aanu kaa soo hor fadhiisan. Saddex xisadood baa bixi doona. Xisadda koowaad waxay noqon doontaa kitaabka Alxaa'iya Ibn Abi Daawuud ee Sheekh Yuusuf uu dhigi doono, 8da ilaa 9ka ayaa uu socon doonaa. Darsiga labaad waxau noqon doonaa kitaabka Aliqtisaadu fi Lictiqaad, isna wuxuu socon doonaa 9ka ilaa iyo 10ka insha Allahu tacaala. Kitaabka saddexaad, darsiga waalidka xafidahullah, isagu wuxuu soo geli doonaa 10:25, waxaanu socon doonaa ilaa iyo 12ka. 12ka marka la gaadho waynu joojinaynaa insha Allahu caza wajal, culimadu way joojinayaan insha Allah duruusta. Intaas insha Allahu tacala 8da maalmood in lagu sabro, lagu adkaysto ayaynu rajeynaynaa biidn illahi caza wajal. Berri kolley waalidku ma joogo, xafidahullah, safar dacwadeed ayaa shiikhu u baxay. Booskiisii waxay noqon doontaa insha Allahu tacala mashaayikhda duruusta akhriyaysa in biidn illahi caza wajal iyagu ay kala qaybsadaan. Haddii ay suurtogeli weydana in insha Allahu tacala muxaadaro ama kelmad waqtiga xisadda shiikha dambe lagu buuxiyo biidn illahi caza wajal. Waxa aan idinkula dardaarmaya, akhwaani, niyadda inaad wanaajisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa duruusta iyo cilmiga halkaa ka socda inaad ku dadaashaan, jaaniska iyo fursadda qaaliga aad ka faa'iidaysataan, in waxa weeyaan cilmiga marka aad fadhidaan majliska cilmiga waxa weeyaan fawaa'idda la qorto oo qof walba qalinkiisa uu soo qaato, fawaa'idda uu si fiican u faa'iidaysto uu qorto. Kutubta berri la qaybin doono insha Allahu caza wajal, qof kastaba kitaabkiisa uu haysto oo waxa weeyaan uu ka adkaado. Kutubta waxaa la siinayaa ardayda dowladda dhiganaysa. Arday dowra aan dhiganaynin, kutubtaas lacagta lagu daabacay waa lacag waqaf ah, waxaa lagu talagalay oo dadkii baxsada ay u baxsadeen Ilaahay dartii. Cidda waxa weeyaan dowladda dhiganaysa, ciddii aan dhiganaynin inay qaadato uma bannaana sheekh, waayo almuslimuuna calaa shuruutihim, almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka dowladda ardayda dhiganaysa ayaa beri kutubtaa la siin doonaa biidn illahi caza wajal. Kitaabkaas inaad qaadataan, fawaaidda aad ku qorataan, aad ilaashataan ood dhowrataan, la dadaalo biidn illahi caza wajal, maadaama masjid uu yahay maxalkan iyo booskan cibaadada Ilaahay waxa weeyaan loo asaasay, ayuu weyneyno, la ixtiraamo. Niyaddaad iyadoo wanaagsan guriga aad ka soo baxdo, markaad soo baxayso aad soo weysiisato adoo tahaaro qabo guriga aad ka soo baxdo, adkaartii aad soo akhrido, waxa weeyaan ducaa alkhuruuj min almanzil, masjidka aad timaadaan, laba ragcadood qofku uu tukado, uu soo dhowaado, sheekada iyo waxa weeyaan hadalka iyo intaa darsiga dhexdiisa in la mashquulana aynu iska ilaalino. Kulli ikhwa waxaa jiri doona insha Allahu caza wajal idin dhex mari doona oo sixi doona insha Allahu tabaaraka watacaala wixii tusaale ahaan qofka baraarujin u baahan ama tanbiih wixii lamida, iyagana in la ixtiraamo biidn illahi caza wajal. Dowladdu markay dhamaatana insha Allahu tacala ikhtibaar baa dhici doona insha Allahu caza wajal iyo abaalmarino biidn illahi tabaaraka watacaala. Intay socoto anshido iyo muxaadaraad ayaa inoo dhici doona biidn illahi caza wajal kala duwan oo culimadeenu ay inoo geli doonaan. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.